Anigoo ah walaalkiin Doctor Maxamuud Sheekh Cali Xasan, ahna guddoomiyaha Galmudug State oo ah meeshaan Rochester, ayaan waxaan rabaa maantay in aan maaragtay ka qayb galo ciidda weyn oo 1da Union, ma garata? Maanta inaan ka qayb galaan rabaa oo maasha Allah ka dhacaysa meeshaan oo maaragtay ninka la yidhahda Haaruun iyo Ferow iyo Doctor maaragtay ustaadana Ustaad Maxamed Shuute iyo Daahir, walaalkay Daahir Geedi iyo ragga oo dhan, maasha Allah, rag badan meeshaan uga jeedaa, akhyaarta oo dhan. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anigoo saaxiibkiin ah, adeerkiin ah. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago kelimaad meeshaan ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduuni." Ummaddaana waa hal ummada, anigu Rabbigiin baahay ee caabuda, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ummadda hadday xataa gaalo tahay, waa Ilaahay baa abuuray subxaana. Gaar ahaan waxaa loo jeedaa ummadda Islaamka ayaa loo jeedaa. Marka yani the Almighty indeed, yani this nation of yours is one nation and I am your Lord, ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, and worship me, aniga iyo caabuda, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Adinka oo dhan anigaa idin abuuray. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican", xarigga Ilaahay qabsada adinka oo dhan. "Walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufrata min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu lakum aayaati lacalakum tahtaduun. Ilaahay subxaana aayadan wuxuu ku sheegay Awsi Khasraj, nimankii la oran jiray oo Carabta ahaa, intayna islaamin waxay aad ba isku nabcaayeen. Markii Islaamka ay soo galeenna waa isjeclaadeen dadka muslimiinta ahay. Marka waa muslimiin, waxay isku nacaan meesha maba jirto, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. "Wactasimu bixablillaahi" and the whole all together rope of Allah subxaana wa tacaala. Xarigga Ilaahay together inaad qabsataan weeye, Ilaahay xariggiisa inaad qabsataan weeye maartay. Marka yani don't enemy together, waxba ha isku noqonina la yidhi, cadow ha isku noqonina, ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu noo sheegay in Ilaahay noo naxariisanayo haddaan aan walaal noqonno. Yacni haddii aan walaal noqonno, naarta Ilahay waa naga korinhayaa. Ilaahay maarta addoommo fiican ayuu naga dhigahaya. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwatun", dadka mu'miniintahay waa walaalo. "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum wattaquu Llaha lacallakum turxamuun. Maadaama dadka mu'miniintahay maartay yani the believers are maartay are brothers, yani so put yani make peace between your two brothers. Walaalahaaga inaan waxaa rabaa heshiisisid ayaa la rabaa. And the fear God so that you may maartay receive mercy. Haddii aad saas samaysid, Ilaahay raxmadiisa ayaa receive garaynaysaa. Macnaha waxa weeye yani waa inaad walaalaha dhexdhexaadaysaa, inaad between brothers, between groups, between nations, between maartay all, waa inaad ha noqdeen waxay doonaan ha noqdeen, inaad dhexdhexaysid ayaa la rabaa hadday isku dhacaan. Qaala tacaala: "Wa atiicu Llaha wa adiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum", baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay rasuulkiisu adeeca marka, "Wa adiicu llah walaa tanaasacuu", hana doodinina, fatafshaluu, oo markaas aa fashalantaan, watadhaba riixukum, quwaddiinu ay baaba'da Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin ba Ilaahay yacni Almighty says maarta Ilaahay waxaan obey God and his messenger. Ilaahay wuxuu ku yidhi Alla iyo caabida rasuulkiisa, and do not be maarta dispute, ha iskhilaafinina, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maarta Ilaahay wuxuu yidhi: "Indeed God is with those who are patient." Dadka oo patientka oo sabra ayaa Ilaahay la jira subxaana wa tacaala. Saas baa Ilaahay leeyahay. Lastly, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalmu'minu waalmu'minaat waalmu'minu bacduhum awliyaau bacd." Mu'miniinta iyo mu'minaadka qaarba qaar baa weli u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ya'muru bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, macruufka is amrahayaan, xumaantana waa iska nahayinhayaan. Wayuqiimuuna salaata, salaadana way tukanhayaan. Wayu'tuuna zakaata, zakadana way bixinhayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Alla iyo rasuulkiisana waa adeecahayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaas Ilaahay baa u naxariisanhaya. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahay subxaana wa tacaala. And the God Almighty says, and the matter the believers mean man or woman and the woman are yani waxa weeye protector, maarta way dhowrayaan baa layidhi, of one another, qaarba qaar ayay waardeynhanaa. They enjoy that is right And the forbidden that is wrong, and they maartay they establish prayer and they pay the zakah and obey God Allah subhanahu wa ta'ala and his messenger. Marka waxaan ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dadka muslimiinta meeshaan jooga oo iskugu yimid iyo kuwa meeshaan ka maqanba oo mu'miniinta ah inay hal mid ay yihiin ayaa Ilaahay ka baryana, qulubtooda mid tahay, xooggoodu mid yahay, ma garatay, waxgaradkooda mid yahay ayaa khilaafkana laga fogaado, diinta Islaamkana raaco, sidaas ku cayaarta loo cayaarhayo kale in salaada loo aado, in sakada loo bixiyo, in la isku jeclaado. Oo marka si kastaba inta ragga madaxda meesha, dadka meesha sukaana keenay oo dhallinyarada ah u badan meeshaan, aad ba aad u mahadsan yihiin. Anigoo ah adeerkiin Maxamuud Sheekh Xasan Doctor Jazani, aad baa idin salaamay oo jazaakum Allah khayr.